Sanad guuradii 30aad ayaa kasoo wareegtay markii madax banaanida Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991kii. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood ayaa lagu weyneynayay maalintaasi oo ku beegan sanad waliba 18-ka Mey, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah saraakiisha militariga iyo booliiska Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood. Waxaana hadalka hibafurka munaasabada qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo 18-ka Mey ku tilmaamay maalin ku weyn Somaliland ayna mudan tahay in la weyneeyo.
Ilaahay baa nagu simay 30 guuradii 18-ka Mey, 18-ka 30kaaba anigu ninkii u dabaaldegaya baana.
Isimada iyo madaxdii iyo kulli laysu wada yimi, raggaasaa mahad leh. Waxaynu maanta soo dhowaynaynaa 18-kii Mey ee aynu qaadannay xornimadii dambe, aynu qaadannay xornimadii dambe, tii horena ayna ka burburtay ee innagu aynu ugu horraynay Soomaaliya wax calan qaata, innaga ugu horraynay.
Taliyaha aagga bari Cali Bare Xuseen, duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Maxamed Abow ayaa dhankooda ka sheekeeyay halgankii loo soo maray maalintaasi, waxayna bulshada reer Sool ugu baaqay inay xoojiyaan nabadgelyada guud ahaan gobolka iyo magaalada tani Laascanood.
Markaan isku nimi 18-kii Mey oo ah 30 guuradii ka soo wareegtay markii aynu la soo noqonnay xornimadeenni 60kii, aynu khaladka u qaadnay. Waxaynu maanta u hambalyeynaa 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan la soo noqoshadii xornimadii 60kii. Waxaynu leenahay ummadda Somaliland, madax iyo shacab, hambalyo.
Innagu waxaynu nahay gobolka Sool. Gobolka Soolna maanta meel wanaagsan buu marayaa, hadday xogga horumarka tahay iyo nabadgelyadaba. Taana kollay dadkeedaa ka shaqeeye cid nabadgelyo.
Hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa aynagu gaadhsiiyo innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna baan dhammaanteen Ilaahay inooga baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiinna hambalyaan idiin dirayaa. Saad la socotaan, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba waa raxmaadkii Eebbaa ka daay, waa barwaaqo, nabadgelyada way sugan tahay. Waxaynu u diyaargaroobaynaa tartankii doorashadii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Markaa waxaanu musharaxiinta ka codsanaynaa in tartankaa si nadiifa ee loo galo. Ciddii Ilaahay u qorayna way ku soo baxaysaa, ciddii Ilaahay u qorina doorashooyinka dambe bayena soo bixi doonaan. Waxaan leenahay niyadjabina.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadan lagu weyneynayo xuska sanad guurada 30aad ee 18-ka Mey, waxaana uu sheegay inuu salaan kalgacaltooyo bulshada reer Sool uga wado madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
May 1991 waxay ku astaysan tahay dhisidda qarannimada, nabadda, dowladnimada aynu maanta ku naaloonayno. Waxaan dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, ugu hambalyeynayaa munaasabadan qiimaha badan. Waxa aana wada rajeynayaa guul, midnimo inaynu ku wada gaadhno himilooyinka iyo hiigsiga aynu hiigsanayno. Dhambaal ku saabsan salaan hambalyada xuska 18-ka Mey ayaan dhammaan shacabka gobolka Sool aan uga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu soo diray shacabka gobolka Sool, isagoo ugu hambalyeynaya maalinta. Waxaan dhinaca kale dhammaan u hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sool. Waxaan u hambalyeynayaa iyagana munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii ay ka soo wareegtay maalinta qarannimada la soo noqonay dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda noocyadooda kala duwan, shaqaalaha dowladda, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo shacabka Somaliland ba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii waa maalin weyn, innaga waxba inoo dheer maalintan. Sanad guuradana waxay ku soo beegantay innagoo dhammaystiran. Maanta saad ku aragtaan ee gobolka Sool iyo magaalada Laascanood xarunteeda waxaa loo tartamayaa oo taagan 31-ka Mey doorashadii golaha wakiilada iyo baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa ka sharaxan dad badan. Maanta waa runtii waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee waddankeena ka dhici jiray doorashada.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Fogaan Aragga Sahan TV, Laascanood.